Shir ay xalay isugu yimaadeen dhammaan hay-adaha amniga dalka ayaa looga hadlay dhacdadii uu ku geeriyooday, Allah u naxariiste, Xildhibaan Yuusuf Dirir Cabdi iyo darawalkiisa, kuna dhaawacmeen askar ka tirsan ciidanka dowladda oo kale ahaa toddoba, lix askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka iyo askari ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhacdadan xanuunka badan waxay u dhacday sida tan. Gaari ay wateen xildhibaanada oo marayay wadada Maka Al Mukarama ayaa waxaa ka daba yimid gaari ciidan saaran yihiin, wuxuuna u yeeriyey hoonka. Waad ogtihiin dariiqyada magaalada Muqdisho siday mashquul u yihiin, maadaama ay shaki abuuri karto gaari si xoog ah u socda. Baabuurka ay wateen xildhibaanada oo ku socday Maka Almukarama, wadada Maka Almukarama oo ka tegay baarlamanka, ayaa waxaa ka daba yimid baabuur ay saaran yihiin askar ka tirsan ciidanka xoogga, islamarkaasna si xowliga ku socday, hoon badanna u yeeriyey. Hoonka markuu u yeeriyey, gaariga xildhibaanadana waxay u diideen seed inay siiyaan. Way dhaafeen laamiga dhinaca kale, seedka kale ayay mareen, way kusoo horjareen, kadibna rasaasay ku fureen. Waxaa meesha ka dhawaa ciidanka NISA oo howl adag ka hayay wadada Maka Almukarama, ayagaana ceyrsaday gaarigii ay wateen dadkii dhibaatadaas geystay. Dhacdadaas waxaa ku naf waayey xildhibaanka iyo darawalkiisa, waxaana dhaawac ka soo gaaray mid ka mid a ilaaladii xildhibaanka oo ka tirsan ciidanka booliiska iyo lix ka tirsan ciidanka militariga oo ahaa ciidankii gaariga xabadda ku riday. Dhacdadan ma ahayn mid lagu bartilmaameedsanayay xildhibaanada, balse gaariga ciidanku wateen wuxuu u socday si mas-uuliyad darro ah, waxaana meesha ka dhashay kala shaki sababay in laysrasaaseeyo. Mana jiraan gacmo kale oo ku lug leh ama ku lug lahaa qaabka wax u dhaceen. Dowladdu waxay u saartay guddi ka kooban toddoba xubnood. Guddigaas waxaa la amray in ay muddo kooban kusoo gabagabeeyaan baaritaankooda si loola tiigsado sharciga cid walba oo ku lug lahaata